Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ah oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Prof Muxudiin Macalin Isaaq. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, farqiga u dhexeeya dhalinyaradii hore iyo kuwa maanta jirta. Marka hore, Profesor Muxudiin Macalin Isaaq, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuma Prof?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka hore waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dhammaan idaacadda qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo macna idaacaddiisa gaar ahaan. Haddana waxaan u mahad celinayaa bahda iyagoo hadeertaan barnaamijka igala qeyb qaadanaya oo adigu aa kow ka tahay iyo kaamiramaanada iyo farsamo yaqaanada. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Haddii aan u noqdo Professor Muxidiin kumuu ahaa Professor Muxidiin, 1962-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martini la yiraahdo. Wuxuu wax ka bartay, waxaan wax ka bartay dugsiga hoose, dhexe ee iyo sare ee Jamaal Cabdinaasir oo hadeertaan idaacadda kasoo horjeeda. Kadibna waxaan ku biiray kuliyadda luqadaha ayaan ku biiray. Waxaana ka mid ahaa inta aan wax baranaynin ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed ayaan anugu maaragtay ka mid ahaa, maaragtay mas-uuliyiintiisa gaarka ah ayaan anugu ka mid ahaa.
Waa tahay, ee aadaad u mahadsan tahay Profesor Muxudiin. Ereyga dhalinyaro yaa loogu yeeri karaa?
Dhalinyaro waxa weeye luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska waxay leeyihiin, Ingiriiska wuxuu adult buu yihahdaa, Carabtuna waxay yidhahdaan albaaliq. Albaaliq waxa uu ka bilowdaa 18 sano hadda laga bilaabaa, laakiin qaara waxa ay dhici karto inay ka bilaabaan xataa 15-ka, laakiin 18-ka ayaa raajix ah oo isagoo caqligiisii kala go-ay oo la dhihi karaa waa nin dhalinyaro ah.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa dhalinyaradii hore?
Dhalinyaradii hore haddaan horta, dhalinyaradii hore waxa weeye waxaa loo kala qaybiyaa labo. Kuwa hadda jiraad marka laga reebo labaa loo kala qaybiyaa. Dhalinyaro waxaa loo kala qaybiyaa gumaysiga waqtigiisii jirtay, waqtigii gumaysiga, iyo dhalinyaro oo waqtigii xorriyadda markii la qaatay ah. Waqtigii gumaysiga waxaa jiray dhalinyaro la yiraahdo SYL oo mar kastaba markii taariikhdooda waqtigooda la gaaro laga sheekeeyo ayaa jirtay. 13 bay ahaayeen oo kulley dadkao dhan waa ka wada dherigsan yihiin. Marka dhalinyaradaasu waxay ahaayeen dhalinyaro oo gumaysiga la dagaalamaya ama xornimo doon ah oo iyagu ku dadaalayay mar kastaba kulamadoodii iyo sida iyagu maaragtay ay iyagu doonayaan waxay ahayd inay xorriyad qaataan. Waxayna ahaayeen dad 13 iyo qeybo kala duwan. 13-kaas markay iyagu ay isu yimaadeen oo ay wada hadleen oo ay maaragtay wax waliba maaragtay ka dhaceen, gumaysigii waxay ka codsadeen in loo furo naadi. Waagaa siyaasaddu looma ogoleen dhalinyarada. Marka waxaa loo furay naadi la yidhaahdo Somali Youth Club oo ah naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed, oo isaguna markii hadda inta laga dego oo maaragtay dhinacan kaabiga ka hayaisna maba kala dheeraba. Marka meeshaas ayay ku wada shirayeen, ay ku shaah cabayeen, waa qoraal ahaan iyo codsi ahaanna gumaysiga waa ka dalbadeen, waana loo ogolaaday. Halkaas ayay marka iyagu ka sameeyeen ururkii kale oo la dhihi jiray Somali Youth League oo ahayd maaragtay SYL kii leegada ahayd in ay iyagu meeshaas ka bilaabeen. Waxayna haddana sii wateen barnaamijkoodii oo ahaa inay gobolladana ku baahiyaan, oo ahaa in Soomaali weyn laysugu keeno ayay wateen. Waxayna mabda-oodii ka dhigteen in la mideeyo Soomaali meel kastoo ay joogto. Marka dhalinyaradu saasay ahaayeen. Waa dhalinyaro waxay ahaayeen gobonimo doon ah. Waxayna ka mid ahaayeen dhalinyarada dad wax soo bartay oo sida hadda oo jaamacadaha ka baxayna ma ahayn. Yacni maaragtay kookihii u shaqaynayey gumaysiga, darawalkii baabuurka u wadayey, kii dhulka u xaaqayey, gabadhii kale oo cuntada u karinaysay, Allahu mustacaan, midkii kale oo karaaniga u ahaa, karaani baa la dhihi jiray, macnaha qoraaga u ahaa, teebka u garaacayay. Intaasay ka koobnaayeen. Intaasaa fikrado isku darsaday oo ay soo saareen maaragtay ururkaas SYL la yiraahdo, oo iyagu ay kaga dhiidhiyeen in maaragtay dhibka gumaysiga uu leeyahay in laga qaado. Kadibna waa ku guuleysteenba xorriyaddii dadka hadda oo loo saarayo oo in ay iyagu ahaayeen dadka dhaliyay xorriyadda inay iyagu yihiin.
Waa tahay, ma jiraa waxyaabo gaar ayagu ah oo ay qaban jireen dhalinyaradaas?
Waxay dhalinyaradu sidaan horeyba kugu soo sheegay, waxyaabaha ay qaban jireen waa shaqooyinka markaas gumaysiga loo qabanayo. Inta kale dadku reer beeraley iyo xoolo dhaqato iyo kalluumaysato ayay ahaayeen. Inta magaalada joogtay waxa weeye waa inta markaas shaqooyinka hadda aan kuusoo sheegayay qabanayay oo meel isugu yimid oo howlahaas maaragtay baaxadda weyn ama ururkaas xoogga leh soo saaray.
Waa gartay. Hadaf noocee ah, hadafkoodu muxuu ahaa dhalinyaradaas?
Hadafka ugu weyn ee iyagu wateen waa sidaan hore u carabaabay ee wuxuu ahaa in ay iyagu iska qaadaan heerada ay gumaysiga iska qaadaan, ay noqdaan dad xor ah, ummad xor ah. Isla markaasna hadafka labaad wuxuu ahaa inay Soomaali mideeyaan oo ay Soomaali mid ay keenaan, isla markaasna ay ku dadaalaan Soomaali siman oo aan kala socnayn ama kala saarnayn ayay maaragtay hadafkoodu ahaa, waana ku guulaysteen. 13-kaasi waxa weeye hadda taariikhda waxay ku galeen intaas, saas ayay ku galeen.
Waa gartay. Si hadafkooda ay ugu miro dhaliyaan maxay ku dhaqaaqeen dhalinyaradu?
Waxay ku dhaqaaqeen howlo fara badan. Waxaa ahayd in ay iyagu shirar joogto ah isugu imaan jireen. Anigu xataa waxaan la kulmay ninka iyaga fadhiga u samayn jiray oo gurigiis ku martiqaadi jiray oo maaragtay shaaha u karin jiray ayaan la kulmay 1977-dii. Waxa ay samayn jireen kulamadaasay samayn jireen. Waxay kaloo sameeyeen xafiisyo ayaa ay ka fureen dhammaan maaragtay qeybaha Soomaalidu ay degto, sida mathalan maaragtay gumaysigii Talyaaniga meeshuu ahay Muqdisho ahayd, kii kale oo Ingiriiska ahaa oo Hargeysa ahayd, iyo kii kale oo Faransiiska oo Jabuuti ahayd, iyo kii kale oo Itoobiya iyo Kenya ah. Intaasoo dhan xafiisay ka wada fureen, dhalinyaray ka abaabuleen, howlo oo fara badan oo hal mar keliya ayay sameeyeen. Iyo barnaamij la yiraahdo oo dadka qaar haddeertaa aysan ka warqabin weli oo la yiraahdo Ha Noolaato ayay sameeyeen. Ha Noolaatadaas ayaa marka xoog badisay oo xoog weyna samaysay. Yacni Soomaali ha noolaatay ka mid ahayd.
Waa garta. Aad iyo aad. Maxaad nooga sheegi kartaa dhalinyaradii dhexe, aan ula jeedo kuwii taliskii militariga, ama haddaan si kale u dhigo kacaanka?
Taasu waxa weeye qaybtii labaad weeye. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii la kowsaday ee kacaankii 21-ka Oktoobar ee 1969-kii curtay. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyaro iyagana maaragtay isugu jiray kuwa maaragtay waxbarta iyo kuwa shaqaalaha. Dhalinyarada waxaa loo kala qaybinaya waagaas dhalinyarada shaqaysa iyo dhalinyarada waxbarata. Marka kacaanka wuxuu awood u yeeshay in dhalinyaradii baagamundada ku haysay jidadka magaalada Muqdisho iyo kuwii shaqaynayey oo iyagu u shaqaynayey maaragtay dowladda iyo kuwii kaloo iyagu wax baranayay oo dugsiyada wax ka baranayay ama jaamacadaha wax ka baranayay ayaa laga sameeyey dhalinyaro, urur la yiraahdo Ururka Dhalinyarada Kacaanka Soomaaliyeed ayaa laga sameeyey.
Waa garta.
Ururkii sidaa ahaa ayaa wuxuu sameeyey injaazaad fara badan ama waxay ka qayb qaateen horumarkii waddankana way ka qayb qaateen. Marka waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay qayb kastoo bulshada kale maaragtay ay qabanayso inay iyaguna qayb ka qaataan.
Waa garta. Dhalinyaradaasi oo hadda aada soo sheegtay amaba aada xustay, door ma ku lahaayeen horumarinta dalka? Doorkaasna wax ma nooga sheegi kartaa?
Oo dhalinyarada ee door fiican ama door lama ilaabaan ayay ka qaateen maaragtay horumarinta wadanka, horumarka wadanka. Markaas xooli buu ku socday wadanka, waxaa la dhisayey maaragtay bulshada waa la dhisayey, waxaa la dhisayey dhaqaalaha la dhisayey, waxaa kaloo la dhisayey maaragtay waxbarashada, caafimaadka, intaasoo dhan dhalinyaradu way ka qayb qaadanayeen.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan kuu sheegi karo, anaaba ka mid ahaa dadkaas. Waxyaabaha waaweyn oo aniga aan horumar gaarsiin waxay ahayd dugsiyadii qasabka la dhisayey. Dhalinyaradu waxay ahaayeen qaybta koowaad ay ahaayeen.
Waa garta.
Dugsiyada waxaa jira qasab ah markii farta Soomaaliga la qoray, maaragtay kaas koow buu ka ahaa.
Waa garta.
Labaad haddana hirgelintii ama hirgelintii afka Soomaaliga uu ahaa kaas. Kan kale labaad waxay ahayd in loo maaragtay ololihii horumarinta reer miyiga oo lagu baahinayey farta Soomaaliga gobolladoo dhan lagu baahinayay. Anigu waxaana ka mid ahaa dadkii markaas ka qayb qaatay. Hal sana waxaa la joojiyey dhammaan wixii waxbarasho ahayd oo dhan, wixii 18 sano ka bilaabanaya ilaa iyo wixii ka weyn ololahaas waa laga wada qayb qaatay.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ugu yaro markaas oo lagu daray baan ka mid ahaa. Hal sano ayaan waxaan kusoo maqnayn baadiye kusoo maqnayn.
Waa garta.
Waxaan ka soo noqonnay annagoo xambaarsan fikir aada u weyn. Waxaan kasoo tagnay dad reer miyi ah ama geel jire oo raadiyahana maaragtay garabkiisa midigta ku wata, ee maaragtay qalinkii iyo warqadiisana hore u wato wax qoraya ayaa laga soo tegay. Waxaa laga soo tegay beeraley oo markay beerta ay falaan oo ay duhurkii markii la gaaro geedkoos intay soo fadhiistaan duruustii casarka la siinayay meesha ku raajacayo oo fartooda qoraya.
Waa garta.
Marka dad waxay ahaayeen horumarka aada uga qaybsan. Waxyaabaha kale oo dhalinyarada ka qayb qaadan jireen waxaa ka mid ahaa qasabgoyntii ee maaragtay magaalada Jowhar, warshadii la dhihi jiray Snai Biasa ayay iyagu ka qayb qaateen. Waxay kaloo ka qayb qaateen bacaad celintii Shalambood oo bacaad weyn oo kusoo furmay oo rabay dhulbeereedkii maaragtay wadankaas inuu magaaladaas inuu maaragtay dhibaato u geysto. Waxa weeye dadka hadda maaragtay Ilaah baa mahaddaas leh, dadka aad ugu qayb qaatay waxay ahaayeen dhalinta Soomaaliyeed ayay ahaayeen, walow ay bulshada inteeda kale, hooyooyinka, shaqaalaha, guulwadayaasha, ururka maaragtay Ubax Kacaanka oo dhan ay ka wada qaybteen, laakiin dhalinyarada waxay ahaayeen xooggii lafdhabarka markaas jiray.
Waa tahay, horarkii ay ka qayb qaateen Horumarkii mia?
Horumarkii.
Okay, horumarkii ay ka qayb qaateen mustaqbalkooda saameyn noocee ayuu ku yeeshay?
Taasi wuxuu saameyn ku yeeshay howlihii oo iskaa wax u qabsaga ayaga ay ka qayb qaadanayeen oo ay wax ku dhiseen ayaa waxaa suurtagal noqotay in Soomaaliya warshad adduunyada ku taalo oo aan ku yaalin ma jirin, warshado badan in ay maarata ka qayb qaataan dhisidoodii. Waxay ay maarata horumar kale ee waxyaabaha kale ay kasii qaab ee miro dhalintooda waxay ahayd.